Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waxaan dhiganaynay manhajkeenii fasalka afraad. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa chapterkeenii labaad ee maadada taariikhda ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan ku baran doonaa chaptera kan ama cutuba kan uu khuseeya soo shaacbixitaankii ay soo shaacbixeen keligii taliyayaasha iyo siduu ahaa xiriirka caalamiga ah intii u dhexaysay labadii dagaal ee kala ahaa World War I iyo World War II. Casharkeena koowaad marka waxaan ku baranaynaa hogaamiyihii wadanka Italy ee Benito Mussolini iyo siyaasadiisii dibadda ee uu isticmaali jiray. Good. Inta aynu casharkan markuu aad dhammaysataan, arday kasta waxaan ka filayaa in uu fahmay oo uu ka qaatay: kow, inuu garan karo sida uu Benito Mussolini wadanka taladiisa uu u qabtay uu sharaxi karo, inuu garan karo siyaasad oo falanqeyn karo siyaasaddii dibadda ee uu isticmaali jiray Benito Mussolini, iyo in arday walba uu garan karo markii uu Benito Mussolini sameeyey gardarada oo ah inuu qabsado wadanka Ethiopia ama Abyssinia 1935kii, sida uu ugu guuldaraystay League of Nationku inuu arintaas wax uga qabto. Haddaba xiriirkii ka dhexeeyey Japan iyo China oo ah pointigeena koowaad, marka aan fiirino in uu qabsado wadanka Japan, inuu China qabsado oo uu qabsado gobolka Manchuria 1931dii, waxaan dhihi karnaa waxyaabo badan ayaa kicinayay. Waxyaabaha kicinayay waxaa ka mid ah inay u baahnayd in gobolkan khayraadka badan ay Jaban u baahan tahay oo ay rabto inay ka faa'iidaysato, sidoo kalena ay ka dhoofsisato ganacsigeeda. Arrinka kale waxa weeye wadanka China wuxuu u muuqday mid xooga awoodiisu uu soo korayso Chiang Kai-shek marka uu hayay. Jabaniisku marka waxay ka baqeen in gobolkan Manchuria la dhaho ay kala noqoto China. Haddaba sidaas waxay ku keentay inay hore hore ka weeraraan. Waxyaabaha kale oo cariyey inuu maxaday la weeraro oo ay Jaban weerarto gobolkan China, waxaa kale oon dhihi karnaa waxay rabtay inay gobolkan ka dhigto state gaara oo ay ugu yarto Manchukuo, oo uu markaa taladeeda hayo PY oo ah boqorkii ugu dameeyey ee boqortooyadii ka jiri jirtay wadanka China. Marka aan fiirino markaa Jaban sida ay uga soo u samaysay advances, 1933dii Jaban waxay bilowday inay gobolkii Manchuria ay ka soo baxdo oo ay North Eastern China ay qabsato, oo aysan markii horeba sidaas ay u fido oo isballaarsi ay Jaban keento. 1935tii waxaan dhihi karnaa waxay qabsatay Jaban China in badan oo ka mid ah, even magaalada caasimadda Beijing. Waxay noqotay in siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay maamulaan dadkii ama wadankii Jaban. Okay, haddaynu fiirino waxyaabaha kale oo kasoo bixi kara qabsashada kadib, waxaan leenahay waxa ay heshiis la saxiixsatay 1936dii wadanka Jaban wadanka Germany. Taas marka waxay keentay in marka ay Jaban ciidamadeedu ay weerareen China, in wadankan Jaban Germany inay ka hesho taageero. 1938dii Jaban waxay qabsatay magaalooyinkii waaweynaa ee Shanghai, Nanking, Hong Kong, iyada oo weliba samaysay in ay dad badan meesha ku xasuuqdo. Haddaba muxuu ka qabtay League of Nationka markaa jiray? Waxaan dhihi karnaa League of Nationku wuu dhaleeceeyey wuuna cambaareeyey weerarka ay qaaday wadanka Jaban, laakiin inuu wax ka qabto waa uu ku awood darnaa. Taasina waxay keentay in ay noqoto inba uu diido wadankii China inuu shirkii kasoo qayb galo oo uu dhaho haddaan annaga waxba naloo qabanayn maba ahaba inaanu shirka League of Nationka aan kasoo qayb galno.
France iyo Britain iyaguna waxa weeye arrina kan farahay ka qaadeen, sababtoo ah waxa uga darnayd in ay Hitler la dhiilgareeyaan. Russia ayaduna ma rabin in ay dagaalka foolkafool ah ay la gasho Jabaan. Sidaas marka Jabaan waxay heshay fursad ay ku maamulan karto oo ay ku sii dalbalaarsan karto wadankii China ahaa. Maraykanka marka aan fiirino dhinaciisa, isagu wuxuu aaminsanaa siyaasadda geesjooga ah ee isolationka ah, wuxuuna ahaa wadanka keliya ee awoodda u leh inuu wax ka qabto arrinka Jabaan. Haddaba waxaan dhihi karnaa bilowgii dagaalkii labaadba Jabaan waxay noqotay in ay qabsato dhammaan Eastern China oo dhan, halka inta kale centerka iyo westigana uu hayay hogaamiyihii markaas Chiang ee wadanka China. Waxaan fiirinaynaa bal sida Mussolini uu awoodda wadankan uu u qabsaday. Mussolini dowladdii Talyaaniga wuu dhaleeceeyey, wuuna eedeeyey, wuxuuna ku cambaareeyey inay ahayd dowlad awood daran oo taag daran, maadaama ay aqbashay heshiiskii Versailles Treaty oo aad ku soo dhigateen dagaalkii koowaad ee dunida iyo fasalkeenii fasalka saddexaad ahaa ee form three-ga ahaa. Waxyaabaha uu ku dhaleeceeyey waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhashay dagaalka koowaad oo dhan in ay ku tahay gaboodfal iyo dembi. Haddaba wuxuu abaabulay ciidamo uu u bixiyey Black Shirts. Ciidamadaasna waxa uu ku abaabulay cid kasta oo kasoo horkajeeda inuu cabsi geliyo, weerarana. Waxyaabaha marka arintaasi waxay keentay, maadaama wadankii uu u diyaarsan yahay political chaos uu ku jiro, foodo ku jiro oo uu dhibaato kasoo gaadhay dagaalkii koowaad, sidoo kalena heshiiskii Versailles Treaty iyadana ay kusoo gaadhay dhaleecayn iyo qeybtooda, waxay ku keentay in uu nidaamkiisii ama siyaasadiisii fascismka ahaa hirgeliyo. Siyaasaddiisaas inuu hirgeliyo. Oo ah siyaasaddii uu adeegsaday. Good. Italy markaa waxay noqotay in ay siyaasad ahaan ay arrintoodu political chaos gasho. Markaa wuxuu ku yiri oo uu wadankii tusay in uu waddankan dib u soo celin karo, sharaftiisana uu dib u soo celin karo. Haddaba 1922-kii waxa uu noqday madaxii prime ministerka ahaa ee ugu sarreeyey. Waxaana dhihi karnaa wuxuu ka mid yahay ciddii ugu yarayd ee xilligaa qabata prime minister ahaan. Sidaasuu markaa ku soo galay saaxada siyaasadda ee wadanka Italy. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu kala diray dhammaan meelihii ku shaqaynayay dimuqraadiga institutionkii oo dhan. 1925-tiina wuxuu noqday nin dictator ah, wuxuuna la baxay Duce 11 oo ah the leader. Waxyaabaha uu marka aada wax uga qabtay oo uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah arrimihii bulshada oo uu si fiican uga shaqeeyey, shaqo la-aantii oo uu yareeyey. Labadaa arrimood marka waxay ka dhigtay in uu noqdo nin caan ah oo wadanka dadkiisii ay jeclaadaan. Jacaylkaasuna waa arrinta sii badisayba inuu dictaatoriyadiisa la soo shaacbaxo. Haddaba waxaan fiirinaynaa siyaasaddiisii. Mussolini wuxuu welwel ka qabay waddankan Germany xilligii hore. Markaa wuxuu sameeyey inuu arrimihii jiray oo dhan uu si diblomatic ah ula dhiilgareeyo. Tusaale ahaan, shirkii uu ka qayb galay ee ahaa Locarno Conference oo dhacay 1925-tii aad buu ugu qancin, waayo waxa uu doonayey shirkan in Austria ay qaadato wadanka Italy. Waxyaabaha kale oo uu sameeyey oo xagga diblomaasiyadda ah oo xiriirka ah waxa weeye in uu wadanka Greega iyo Hungary iyo Albania intaba in uu hadallo Iyo heshiis xagga saaxiibtinimada uu la galay. Sidoo kale wuxuu sameeyey in uu beerto saaxiibtinimo aada u fiican oo uu la yeesho wadanka Britain, maadaama uu taageeray wadanka Britain aragtidii ahaa gobolka Mosul in ay Turkigu siiyaan oo u celiyaan Ciraaq. Taas marka waxaan dhihi karnaa waxaaba lagu abaalmariyey Benito Mussolini oo ay ku abaalmarisay wadanka Britain in ay qayb ka siiso Somaliland oo ah wadankeena. Italy markaa waxaa kale oo noqotay wadanka labaad ee aqoonsada Midowgii Sofiyeeti. Tani waxay keentay in ay heshiis wanaag ah uu wada dhex maro Italy iyo USA 1933-dii. Sidoo kale Italy waxyaabihii ay taageertay waxaa ka mid ahaa in aan gardarood iyo faduul uusan ka dhicin wadanka Austria, oo ay taageerto hogaamiyihii markaa hayay ee ahaa Dollfuss, si uu uga badbaado arinta kaga imaaneysa Jarmalka oo ah anti-Naziga. Arintaas maadaama uu noqday oo markiisii hore uu u soo baxay Benito Mussolini inuu yahay mid Jarmalka kasoo horkajeeda, waxa ay sare u qaaday inay xiriir fiican ay wada yeeshaan Italy iyo France. Saas darteed ninka la dhaho Benito Mussolini wuxuu noqday nin caalami ahaan ama world arenaha ka noqday nin siyaasadiisu ay tahay maasha Allah oo loo bogay, balse arintaasi ma sii keenin inuu guul fiican uu sii gaaro. Waxaa dhacday inay siyaasadiisii ay isbedeshay. Halka markii hore uu aada ugu janjeeray wadanka Britain, iminka siyaasadiisi waa ay isbedeshay. Waxa uuna u muuqatay inuu ka faa'iideysan karo saaxiibtinimada Jarmalka marka loo eego Britain iyo Faransa. Wuxuu u arkay dantiisa saaxiibtinimo in ay ku fiican tahay inuu xiriir dhow la yeesho wadanka Germany. Taas marka waxay ku keentay inuu wax ka barto Adolf Hitler oo weliba uu ka barto faduusha. Arrinkaas marka wuxuu sameeyey kow in maadaama Hitler uu sameeyey inuu dib u asaasayo ciidankiisa, in uu Benito Mussolini kusoo biiro Faransa iyo Britain oo uu dhaleeceeyo. Laakiin taasi ma sii waarin. 1935-tii bishii Octoobar waxa uu qabsaday wadanka Abasinia ama Itoobiya. Taasina marka waxay keentay in uu soo baxdo cidda dhabta ah ee uu yahay Benito Mussolini. Arrinkaas waxaa ugu wacnaa maadaama 1896-dii ay isku dayay wadanka Italy inuu qabsado Abasiya, laakiin uu jab kaga dhacay dagaalkeedii ahaa Adowa. Waxay ku keentay inuu bal mar dambe uu ka noqdo inuu ka aargooso. Ogowna Abasiya waxay ahayd cidda keliya ee ka badbaaday in la gumaysto, maadaama ay dagaalkan Adowa ay ku jebisay Italy. Albania wuxuu kala kulmay dhibaato yar. Wuxuu ahaa arinkiisu inuu Albania ay hoos imaato dhaqaale ahaan wadanka Italy. Benito Mussolini markaa wuxuu aad u jilayey oo uu ku daydayanayay Adolf Hitler, maadaama Adolf Hitler uu qabsaday Yugoslavia. Benito Mussolini markaa wuxuu sameeyey in uu xiriir la yeesho wadanka Germany, xiriirkaasna loogu yeero the Pact of Steel 1939-kii. Arrinkaasina wax kale ma ahayne, waa halka ay ka timaaday arrinta ah alliance systemka oo ah isbahaysiga. Taas marka waxay ahayd in ay isku taageeraan lacala haddii midba midda kale uu soo weeraro. Arrintaasi markaa waxay noqotay kow Spanish Warkii qarxay 1936-dii, Benito Mussolini wuxuu noqday inuu caawiyo Franco. Halkaa waxa weeye Faransa maaha, waa General Franco. Franco wey, o wey, o not e, Oo right wingiga ahaa. Sababta uu u caawinayana wax kale ma ahayna, wuxuu ahaa in uu halkaa ka asaaso fascism, nidaamkii fascismka ahaa oo mid saddexaada inuu meesha ka asaaso, maadaama ay horey u jireen Adolf Hitler oo Nazism ah iyo isaga oo wuxuu yahay Italy oo fascismka ah. Arrintaasi markaa wuxuu kaloo ku doonayay in uu, maadaama uu asaaso fascism, in ay wadanka Spain uu ka badbaadayo waxaa loogu yeero fididii ay fidaysay nidaamkii shuuciyadda ahaa. Isfahan dhex maray Adolf Hitler iyo Benito Mussolini wuxuu keenay in ay samaystaan xisbigii la magac baxay ama isbahaysigii la magac baxay Roma Berlin Axis, taas oo ay ahayd heshiis ay ku wada saxiixdeen lacalla haddii ay ku timaado wax dagaal ah in ay midba midda kale ay caawinayso. Halkaana waxaa masano kusoo biirtay wadankii Jabaan ahaa. Arrinka siyaasadda Benito Mussolini waxay aada u soo caanbaxday kadib shirkii Munich oo 1938-dii ahaa. Waxyaabaha uu muuqdana waxaa ka mid ahaa in uu wixii faduula iyo wixii gardarood ah uu muujinayo, laakiin isaga oo fiirinaya rabitaanka shacabkiisa, arrinkani waxay ku qasabtay in uu sameeyo faduul iyo gardarood, oo heshiiskii lagu galay Munich kama uu dhigin mid ku keeni karaa inay dagaal iyo wax fooda ah aysan samayn. Arday, waa mahadsantihiin. Halkaa waxa inoo ku eg casharkeennii koowaad. Aad baan u mahadsantihiin. Samiiro, ha jarin mase waa jaranaysaa? Casharkii labaadaa haray.